Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sideed noqon kartaa qof inta badan la xasuusto oo aan la ilaawin, qofka barta iyo kii hore u yaqaanay iyo qof kasta oo noloshiisa kusoo biiraana uu noqdo qof uu hiigsado, uu ku daydo oo inta badan uu xasuusnaado, qalbigiisa iyo niyadiisana aan ka goyn? Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa dhowr qodob oo kooban arrintaasi inaan si kooban uga warramo. Qodobka koowaad, si aad dadka saameyn ugu yeelatid oo aan lagu ilaawin laguna xasuusnaado, waxaad noqotaa qof dhaqan wanaagsan, qof dhaqankiisu wanaagsan yahay, dadkana si wanaagsan ula dhaqma. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marar badan buu xadiista kaga warramay qofku dadka in loola dhaqmo sida uu doonayo qofku in loola dhaqmo. Marka qofku waa dadka inuu si wanaagsan oo qurux badan ula dhaqmo, wax wanaagsanna dadka markaa markasta uu sheego. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku inuu noqdo qof dadka rajo geliya, qof markasta dadka rajo geliya oo rajo wanaagsan ku abuura, niyaddana u dhiso, oo qofka niyad jabsan ka faraxsana sii farxad geliya, ka kale ee mataqaanaa niyad jabsanna niyadda u dhiso, way hagaagi doontaa, caadi bay noqon doontaa, khayr bay ku dambeyn doontaa. Inuu noqdo qof dadka niyadda u dhisa, wuxuu noqonayaa qof aan la ilaawin. Lambar 3, qof kaftan badan oo kaftankiisu fiican yahay, kaftan wanaagsan oo bilaa turxaalana qofku hadduu kaftamo wuxuu noqonayaa qof aan la ilaawin. Lambar 4, wuxuu noqonayaa qofka wax dad ku noqon kara qof aan la ilaawin waxa weeyaan inuu noqdo qof hadal wanaagsan oo hadalkiisu markasta dhinaca wanaagsan uu badan yahay, hadalkiisuna hadal wanaagsan oo aan qof aan ahayn qof afxumo badan, laakiin qof wanaagsan oo hadalkiisuna wanaagsan yahay. Qodobka u dambeeya, inuu yahay qof farxad badan oo dhoola caddayn badan oo dadka u dhoola caddeeya markastay kasoo horbaxaan iyo markastoo ka hor yimaadaan iyo markastoo uu arko qof u dhoola caddeeyo oo arka qofku, taasi markaa way keenaysaa. Intaasna jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala asxaabteena wadaagtaan. Dhammaantiin mahadsanediin.